Waxaa maanta shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee laga qabtay dalka. Waxaana munaasabadani lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkani lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Mudane Cumar Suldaan Indhamood.
Aad iyo aad buu gobolka Awdal horumar u sameeyey. 10kii arday ee ugu horreeyey oo geesta gabdhaha weliba afar baa gobolka Awdal ka mid noqday, oo markaasi kolka boqolkiiba lasoo saaro dee waa heer sare weeyaan. Waddanka oo dhan kolka la eego, kolkuu gobolka Awdal afar ka helay waa arrin cajaa'iba weeyaanoo heer saraha aad iyo aad. Maamulayaashii iyo iskuulladii dadaalkaa gaarkaa muujiyey Ilaahay la jirayna markaa mahadnaq iyo waxaan u jeedinaynaa bogaadin baan u jeedinaynaa. Saacadaha iskuulka uu joogo arday waa wax yar, laakiin intuu waalidka la joogo ayaa fara badan. Markaasi waalidku hadduu kaalintiisa ka soo bixi waayo, ardaygiina wuu khasaarayaa, iskuulkii wuu khasaarayaa, tacliintii gobolku way khasaaraysaa. Markaa waalidka waajibaad weyn baa saaran.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Guud ahaan horta tacliimtu dee waa lafdhabarkii ummadday u tahay xagga waxbarashada iyo horowkaca oo la wada ogyahay, qiimaha ay leedahayna waa la ogyahay. Macallimiintu way dadaalaan, dadaal bay samaynayaan. Haddii dadaalkaa ay samaynayaan waalidku la qaban waayo, natiijadoodu ma fiicnaanayso. Waalidku wuu dadaalaa, haddii au macallinku la qaban waayo kadalik. Waddanka oo dhan kolka la eego inaan kaalin fiican kaga jirnin.
Sanadkii hore waxa weeye dadaalka waxaan natiijadaan helnay ayaa waxay nagu noqotay wax fajicisaa guud ahaan gobolkaba aad looga dareemay inay arrintaasi maaragtay dhib inagu tahay. Tii markaas waxay noqotay inayna dardargeliso, inayna activity garayso, inaan dadaalno.
Waxaan leeyahay warniyo haddaynaan wada shaqayn, wada shaqaynta maamulayaasha dugsiyada weliba anu kuwa saraan ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa iskuullada barafidka qaarkood inaan anagu yar wada xidhxidhiidhi karno, laakiin waxa fiican inaynu haddii aynu isku xidhka iskuullada weliba aynu inagu ka bilowno, maamulayaashu xidhiidhkooga ay wanaajaan, tayada waxbarashaduna way hagaagi.
Kulley iyo kulley aad baan ugu faraxsanahay maanta gobolkeennan Awdal. Waxa weeyaan saddexdaa dhadhaaree ayay waxbarashadu ay ka kooban tahay, inay ardaygu dadaalo, inay wasaaraddii waxbarashadu wax dhigto, inuu waalidkii hal iyo gooraale ardaygiisa ma inankiisa daba socdo. Intaasay ku kooban tahay, hadal kaleba ma jiro.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad soo celinay rajadii gobolka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale labaad u nahay tusaale ardayda dugsiyada sare soo galaysa iyo ardayda iminka ka baxay doonta sekondariyada.
Isku soo wada duuba munaasabadani oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee laga qabtay dalka ayaa waxa ay noqonayaan kuwo lagu xasuusan doono taariikhda gobolka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.